Hay-adda Cunnada Adduunka ee WFP ayaa waxay ka digtay halis ka imaan karta gargaarka Soomaaliya oo yaraaday, iyadoo ay jiraan abaar xooggan oo ku dhufatay deegaano ka tirsan gobollada Soomaaliya, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey laga soo warinayay in xaalad halis ay wajahayaan duunyada iyo dadka ku nool deegaanada gobollada ah ee abaartu ay ku dhufatay. Sawirro iyo muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada, gaar ahaan gobollada Puntland iyo Somaliland, ayaa waxay muujinayeen abaar daran oo halkaasi ka dhacday, iyada oo qeyladhaan ay dad badan ka muujiyeen arrintaasi. WFP waxa ay sheegtay in haddii jawaab laga heli waayo hay-adaha deeqbixiyaasha caalamiga ah ay halis gelayso deeqihii la siin jiray Soomaaliya, iyadoo imika ay ugu daran tahay. Agaasimaha diyaargarowga iyo jawaab celinta deg deg ah ee WFP, Ross Smith, ayaa sheegay in xaaladda naf badbaadinta ee cunnada iyo nafaqada ee Soomaaliya ay tahay mid aan xilligan ku filnayn qoyska badan ee abaartu saameynta badan ku reebtay. Xaaladdu si xawli ah ayay uga sii daraysaa, qoysas badan wax waliba way waayeen, qaar badanna waxa ay marayaan heerkii ugu dambeeyey ee adkeysiga. Haddii aan si deg deg ah loo helin gargaar cunto, xaaladdu si dhaqso leh ayay uga sii dari doontaa, ayuu yidhi Ross Smith, agaasimaha diyaargarowga iyo jawaab celinta deg deg ah ee WFP. Waa uu sii hadlay, waxaana uu yidhi: "Waxaan taagannahay marxalad go-aan leh oo haddii aan si deg deg ah tallaabo loo qaadan dhici karta dhibaato gaarta dadka u nugul xaaladaha adag. Intooda badan dadkaasi waa haween iyo carruur." Hay-adda Cunada Adduunka ee WFP ayaa horey u dhintay kaalmaha bini-aadnimo ee siisa Soomaali qaarkood qaxooti kuwa Kenya sababa lixda dhaqaalaha soo geli jiray oo hoos u dhacay. Xaaladaasi waxay sii adkaatay kolkii maamulka Trump uu ka joojiyey kaalmadii uu siin jiray. Agaasima Ross Smith waxa uu sheegay in haddii abaartu ay sii socoto islamarkaana iyagu aysan jawaab deg deg ah ka bixin, ay halis ay sii gelinayso nolosha dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanada abaartu ay iminka ku dhufatay. Dadaal xooggan ayaa socda iyo gurmud xooggan oo ugu aadan in dadka abaartu ay ku dhufatay in wax loo qabto.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.